Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ee waan idin salaamay. Kusoo dhawaada janalkeena Fahiimo Show. Marka hore waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan oo aad iila socotaan oo aad mar walba iigu soo dirtaan fariimihiina isugu jiro ducada iyo dhiirigelinta. Waadna ku mahadsantihiin. Fadlan haddaad iigu cusub tahay, subscribe-ta taabo, kadibna gambaleelka riix si aysan kuu dhaafin cashirada soo socdo. Maanta waxaan sameysanaynaa face mask wejiga kuu cadeynaya insha Allah. Haddana waxaan u baahanahay baradho. Marka hore baradhada ayaan sameysanaynaa. Baradhada waan soo fiiqay, kadibna si fiican ayaan usoo dhaqay. Haddana waxaan sameysanaynaa geedka karootada lagu hoolo ayaan kusoo hoolaya insha Allah. Baradhada qoyaankeeda ama biyaheeda ayaan rabnaa. Marka sidaasaa u sameynaya insha Allah. Adi haddaad haysatid makiinada wax lagu shiido waad ku shiidi kartaa, amaba sida aniga u sameysanayo ayaad u sameysan kartaa insha Allah. Marka hadda sidaas ayaan usoo hoolayaa, waana arki doonaa sidaan u sameysanayna face maskeena insha Allah. Sidaas aad u jeedaan ayaan usoo sameysana baradhadii. Marka labaad waxaan sameysanaynaa yaanyo. Waan soo fiiqay, biyo ayaana kusoo dhaqay. Marka sidii karootadii oo kale ayaan usoo sameynayaa. Sidaas ayay u ekaatay markii aan kusoo hoolo geedka karootada. Intana waxaan ku haystaa qaado biyihii aan ka sameeyey baradhada. Sidoo kale huruud, wax yar oo huruud ah. Waxaa inta ku haystaa garam flour iyo wax yar oo caane ayaan isticmaali doonaa insha Allah. Haddana waa isku dardarsanaynaa insha Allah. Halkaas waxaa iigu jiro qaado oo baradhada biyaheeda ah. Baradhada dhan ma rabo, biyaha bisaan ka isticmaali doonaa. Waxaana ku darsanaynaa huruudda iyo garam flourka insha Allah. Sidoo kale huruudda wax yar ayaan isticmaalay, qaadadaas yartaad ujeedaan oo qaadadaas aan isticmaalay. Ada haddaad rabto waa badsan kartaa, laakiin aniga jaalaha badan ma rabo. Waxaan ku darsaday yaanyadii oo ayadana qaadada weyn ah insha Allah. Intaas ayaa isku soo qasaa, waa soo dhex gelgelinaa. Kadibna caanihii ayaan wax yar ku darsanayaa insha Allah. Aniga hadda caanaha faad kale ayaan ku darsanayaa. Adiga haddii wejigaaga saliid leeyahay, caanaha oo faad la-aanta oo subaga laheenin ayaad ku darsan kartaa insha Allah. Mana ka badinayo oo wax yar caana ayaan ku dari doonaa insha Allah. Waad ujeedaan qaadada xataa si fiican uma buuxdo, qaadada adi dhexdhexaadkeeda camal waayay. Marka insha Allah waa ku qasanaya. Haddii aa wax badan qasanaysid, inta kugu filan adigaa taqaanid, wax badan waad sameysan kartaa. Kadibna maalin walba wax yar ayaad ka marsan kartaa. Laakiin aniga hadda wax yar ayaan sameysanayaa oo isla maanta aan marsado. Marka insha Allah saas ula socda. Haddana waa isdhex gelgelinay, sidaasoo diyaar ku yahay. Wejiga ayaad marka hore biyo kusoo dhaqaysaa, wejigaagu nadiif ah. Shukumaan ayaad kusoo qalajinaysaa, kadib alaabtan ayaad marsanaysaa. 20 daqiiqo marka ay ku marsan tahay, inta ay ku marsan tahay si fiican inaa ugu masaajeysid waaye, oo wejiga gacantaa si fiican ugu masaajeysid. 20 daqiiqo muddo ku dhawaad ah. Kadibna waxaad iskaga dhaqaysaa biyo caadiya insha Allah. Caanaha waa caanahaas idin tusayo oo nooca faad kale insha Allah. Adiga caano allaala caanaha haysatid ayaad isticmaali kartaa insha Allah. Alaabtan asxaabey waxaad marsan kartaan isbuuci 3 jeer, 2 jeerna waad marsan kartaa haddii aad awoodo. Aniga ahaantida 3 jeer ayaan marsadaa. Marka insha Allah waa alaab aad u wanaagsan, qofkii tijaabiyo ayaa ka sheekey karo. Aniga hadda waxaan jeclaaday inaan idinkaga faa'iideeyo wax walba oo aan gurigeyga ku sameysanayo ama wixii aan wejigeyga marsanayo oo aniga natiijo aan ka gaaro insha Allah. Asxaabteyda waan filayaa inaad ka heli doontaan. Soo tijaabiye ayaan idin leeyahay, aniga ayaan soo tijaabiyey insha Allah. Waad ujeedaan inta shay oo aan ka sameeyey, wax saas usii badan ma isticmaalin. Waxyaalo fudfudud oo gurigaaga ku yaalo ama gurigaaga aad ka heli kartid, weliba jikadaada ayaan isticmaalay. Marka insha Allah asxaabteyda waa idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan oo aad iila socotaan oo aad mar walba iigu soo dirtaan fariimihiina quruxda badan. Asxaabta igu cusub, kuwa hore iila joogta iyo kuwa igu soo biiri doontaba, dhammaantiin waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada qalbi furan iyo gacmo furan. Welcome janalkeyga Fahiimo Show. Haddaad igu cusub tahay janalka hore usii galo, waxyaalo fara badan ayaad ka faa'iidi doontaa insha Allah.
Cashirkan iyo cashiro badan ayaan idin soo wadaa insha Allah. Haddana waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.